Maalin walba inuu baarlamaan nin ku jiro loo jawaabo, waxa uu jawaabaana ay yihiin dad xaafada joog ah. Habeenkiina intay tagaan ay dhahaan odaygaan ku difaacaynay. War madaxweynaha madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waaye. Muqdisho anaa leh iyo xildhibaankii hadlaba oday meel taagan oo maxay ahayd oo maxaa culamo ku sheeg, ana culamo ma dhihi karee, kasii kala fogeynayo. Ummadda Soomaaliyeed lasu keeni lahaa, la raba in maxay ahayd laga shaqeeya midnimadii iyo dowladaha, dowladda maxay ahayd inay isu keento dadka soo aruurisa laga rabay, inay dad canaasiir ah oo anigu canaasiir aan dhihi karaaye oo dowladdana shaatigeeda gashanayo oo been ah inay dadka sii kala fogeeyaan. Magaalada Muqdisho waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo Soomaali ah oo Soomaali ah ayaa magaalo madaxdiisii tahay, magaaladiisina tahay. Marka in maalin walba ma aha iyo waayahay lagu murmo waa nasiib darro. Dadaana runtii shaqo ka dhigtay. Ilaahay subxaana wa tacaala risqa asagaa bixiya, laakiin maalin walba baarlamaan nin ka hadlay iyo maalin dhow gabar sanatarada hadashay, waxay ka hadashay wax markaa dhacay. Aniga meeshaan deganahay, meesha shilka ka dhacaan deganahay, amar Ilaahay ku dhacay, laakiin waa dhacay. Wax walba si kastuu ku dhici karaa. Hadday hadashay tiri gabadhi ka hadashay, gabar baarlamaanka maxay ahayd gobolka Banaadir joogtaa u jawaabtay iyo gabdho kale la aruuriyey. War ma dowladdii dowladda Soomaaliya, dowladdii federaalka Soomaaliya miya, mase dowladdii waxa waaye ilmo hebel see hebel ma aha? War saas ma aha. War waxaas aad samaynaysaan dalka baad ku duminaysaan, dadka baad sii kala fogeynaysaan mooyaane, iyo sumcad xumada dowladda iyo sumad xumaynta dowladda aad ku samaynaysaan horta iska daaya. Muqdisho anaa leh iyo xildhibaankii hadlaba oday meel taagan oo maxay ahayd oo maxay ahayd culamo ku sheeg, ana culamo ma dhihi karee, sheekh lama dhaha. Dadka qaarkood shay hebel magaciisa sheega maya, shay hebel shay waay sheekh. Waxaa la dhahaa sheekha culammada ah, qaala Allahu tacala, qaala rasuulullahi ka hadla wixii qaldan oo xagga baarlamaanka fiir. Wax kaloo laga hadlo buuxa fara badan. Maalin walba inuu baarlamaan nin ku jiro loo jawaabo, waxa uu jawaabaana ay yihiin dad xaafada joog ah. Habeenkiina intay tagaan ay dhahaan odaygaan ku difaacaynay. War madaxweynaha madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waaye. Annaga baarlamaankaa dooranay. Maxaa yeele madaxweyne mandate haysto waaye. Waktiga inkastoo doorashada soo dhowdahay, si kale wax campaign ama ha loo sameeya, laakiin in ummadda Soomaaliyeed si kala fogeeye oo Soomaalida waxay tirahdaa ku celinayaa saca geesaha weyn geedka lo'odana kama harsan karta, asagana ma harsada. Sac kasta geesuu ku dhufanaa, hooskay ka baxaysaa. Soo u wada tii ugu dambaysa markuu gees ku dhufto hoos ka baxda, asagana waa dabakaca, kama hari kara, kelis meesha kuma hari kara. Marka taas dadka iska daaya. Xamar waa la wada leeyahay, magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed waaye. 275 iyo 54 meel ah, 325 xildhibaan iyo golihii wasiirada aad degan iyo xukuumaddii oo dhan waaye. Marka guryaha la degan yahay waxaa iskale dad kale, Muqdisho iskale. Maxay ahayd meelaha laga adeegsanaa, suuqyada ayagaa iskale. Hantida maanta mishaarka la qaatan Muqdisho ku baxaa. Marka waxaan dhihi lahaa haddii baarlamaanka maanta dowladda federaal waaye magaalo kale oo la deji lahaa sida Koonfur Afrika ay tahay, Xamarow dhaqaalo badanoo maanta idin haystaan weynaysaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka afkuleeblayaasha ah iska daaya, dadka macnaha ama afka kuxoogsadayaasha ah iska daaya. Muqdisho ummadda Soomaaliyeed iska leh, magaalo Soomaaliyeed waaye, dadka ay ka dhexaysaa, Soomaaliya oo dhanaa iska leh. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaabahaas aad caadaysay iska daaya.
Cabdinuur.